Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda maaliyadda oo dacwad ka gudbisay wasiirka boostada xukuumadda Soomaaliya, Ahlu Sunna oo dib ugu soo xoogeysatay gobolada dhexe iyo maamulka Galmudug oo cabsi xoogan soo gashay, Maraykanka oo sheegay in uu gaboodfalla ka dhan ah Tigreega ay weli ka socdaan Itoobiya ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Wasaaradda maaliyadda ayaa dacwad ka gudbisay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa u gudbisay madaxweynaha qaranka dacwad ka dhan ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taasi oo la xiriirta in uu soo celiyey lacag dhan 134.50 oo ka dheeri ah lacagihii loogu talagalay. Ilo ku dhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegaya in xisaabaadka sanadkii 2021 lagu ogaaday in wadarta guud wasaaradda boostada ay qoond ahaan u qaadatay sanadkii 2021 ay dhammaatay 269, taasi oo ay ku kala qaadatay miisaaniyadda wasaaradda iyo sidoo kale sahay safar iyo mashaariic iskiliib bangiga adduunka. Wasaaradda ayaa lacagta qaadatay lagu tilmaamay in isticmaalida dukumentiyo feelsa ah iyo sidoo kale programming base iyo tigidhada, taasi oo dib loo baaray loo ogaaday in ay isleeyihiin oo safar walba laba mar lacagtiisa uu qaadan jiray wasiirka. Wasiirka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in mashaariic fara badan oo gacanta ku haysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu gacanta uu ka bixiyey, iyadoona eedeymo kala duwan uu durbaba la kulmayo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Laakiinse wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu si cad uu u sheegay in xadgudubyada iyo sidoo kale dhaqaalaha kutumashadooda gebi ahaanba aysan u dulqaadan doonin wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Si aan u xaqiijino, wasaaradda shaqadu mar walba waxay tahay in laga warqabaa. Wasiirka inta badan shaqadiisa muusan imaanin, muddo hal sano ah ayaa ugu dambeysay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in shaqaalaha ka howlgala wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ay gebi ahaanba lacagihii ee xaqa ay u lahaayeen aysan helin, taasi oo la sheegay in uu lunsaday lacagtaasi wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka boostada xukuumadda Soomaaliya ayaana hadalkan soo baxay waxa uu ku noqonayaa dhibaato badan, iyadoo haatan laga yaabo in Farmaajo go-aan kale uu qaato. Cabdisheekh Axmed ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in lacagaha si sharci darro ah uu ku bixinayo, islamarkaana wasaaradda maaliyadda dhowr jeer ay kala hadashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, Ahlu Sunna ayaa mar kale dib usoo xoogeysatay, iyadoona qabsanaysa gobolada dhexe. Xoogaga Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa u muuqda kuwa dib usoo xoogeysanaya. Xoogagani ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo aruursanaya deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Bohol waxa ay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa bilaabaysa in deegaanka isku aruursadaan kadib dagaalkii qaraaraa ee bishii Oktoobar ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug kula galeen magaalada Gurceel. Hogaanka Ahlu Sunna oo saldhigtay deegaankaasi ayaa waxa ay haatan doonayaan in ay mar kale ay kusoo laba kacleeyaan magaalada Dhuusamareeb la wareegaan. Wararka ayaa sheegaya in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo baxayaan xerta Ahlu Sunna oo hub qaadanaya kuna biiraya dagaalyahanada oo daacad u ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee ku sugan Bohol. Sidoo kale, ciidamada Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya qarameysay bishii Julaay sanadkii 2019 ayaa qaarkood dib ula midoobaya Ahlu Sunna. Maamulka Galmudug ma laha, taasi oo dhibaato kale u keeni karta, inkastoo wararka ay sheegayaan in deegaanka Bohol uu u muuqanayo deegaan haatan mar kale laga soo aasaasayo Ahlu Sunna cusub oo xoogan. 25-kii bishii.
Hore ee Maarso weerar u muuqday mid lasoo qorsheeyey ayay xoogaga Ahlu Sunna ay ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug oo markaasi la damacsanaa in awood lagula wareego. Wararka ayaa waxay intaasi ay kusii darayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug uusan ka warqabin waxyaabaha haatan ka dhacaya qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay mar kale ay dagaal toos ah ay la geli karaan maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa waxa uu si weyn uu kaga hadlay in isbedelo kala duwan dalka haatan uu u baahan yahay, islamarkaana laga shaqeynayo sidii wax weliba oo dhibaatooyin ah bulshada Soomaaliyeed looga samata bixin lahaa. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay inay la socdaan musharaxiinta wax weliba oo dhibaatooyin ah iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ee mararka qaarkood bulshada Soomaaliyeed ee la kulmi karto. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageersan kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu rajadiisa ay tahay in uu qaado tallaabooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, laakiinse waxaan la ogeyn wax weliba iyo sidoo kale go-aan kasta uu qaadan karo musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo lagu tiriyo musharaxiinta ugu mayalka adag kana mabda' duwan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegay in gaboodfallada ka dhanka ah Tigreega ay weli ka socdaan Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii walaac ka muujisay weerare la sheegay in gaboodfalle ay ka dhaceen gobolka Tigreega ee Itoobiya intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyay ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo jabhadda TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Nick Price ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aada ugu walaacsan tahay in kumanaan Etoobiyaan ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega lagu soo waramaya in ay weli si sharci darra ah ugu xiran yihiin galbeedka Tigreega, iyadoona noloshooda halis ay ku jirto. Waxa uu Brig uu sheegay in Maraykanka uu aada uga xun yahay natiijooyinka dhowaan ay si wadajir ah ay u soo saareen labada hay-adood ee hormuudka ka ah xuquuqul insaanka, Amnesty International iyo Human Rights Watch, taasi oo lagu ogaaday in rabshadaha gobolka ka dhacay ay ahaayeen kuwa dhibaatooyin fara badan dhaliyey. Dowladaha adduunka ayaana si gaar ah kaga hadlaya xaaladaha kala duwan ee haatan halkaasi ka jira. Waxaa kaloo ay warbixinta hay-adda ay muujinaysaa caddeemo dhimasho ka dhacday xabsiyada galbeedka Tigreega iyo kufsi wadareed ay geysteen ciidamada ammaanka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay si taxadar leh u baari doonto warbixintaasi. Waxay sidoo kale ay ku dhaliishay in warbixintaasi ay ahayd mid been abuura, hase ahaatee lama oga go-aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.